Jabuuti waxay la circiiraysaa wafuud kala duwan oo ka socota Soomaaliya. Sidoo kale daqiiqadaha soo socda waxaa la filayaa in si rasmi ah u daahfurmo shirka 25 sano guuradii kasoo wareegatay xuska as-aaskii heshiiskii Carta, sidoo kalena dowlad dhiskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay tagay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu xarag jaro taalada uu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u dhisay xusuusinta shirkaasi Carta ka dhacay sanadii 2000, sidoo kalena lagu soo dhisay dowladii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jiro muddo xileedkiisii qaybihii ugu dambeeyay ee 6dii bilood ayaa la filayaa dhinaca kale inuu daahfuro shirkaasi, sidoo kalena uu ka hadlo arrimo badan oo taabanaya Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Taaladan ayaa waxa uu madaxweynaha Jabuuti ugu magacdaray Taalada Africa ama sidoo kale Taalada Nabadda Africa. Sidoo kalena Carta ayaa loo bixiyey gogashii nabadda ee Africa ama Geeska Afrika, taasoo ula jeedo sanadii 2000 Soomaaliya lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, hase ahaatee aan waarin. Sidoo kalena Soomaaliya ay cagaha la gashay dab kale oo holcaya, iyadoo lagu soo dhisay nidaamka 4.5 ee habqabaa-ilka lagu qeybsado kuraasta Soomaaliya ee baarlamaanka intaba, taasoo ilaa ay hadda ay ka taagan tahay xujo, sidoo kalena ay dhibaato badan ku qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu sidoo kalena lagu liidaya dhinaca xukunka in aysan ka bixi karin amaba ay qaban karin guud ahaanba xilkaasi oo ay yihiin 0.5, iyadoo lagu soo dhisay nidaamkaasi Jabuuti. Jabuuti ayaa Soomaali badan aysan fahansaneyn taariikhda rasmiga ee ka dambeysa. Keliya waxa ay kusoo buraarugeen xuskan, dabaaldegan iyo sidoo kale isdaba cararkan haatan madaxweynaha Jabuuti uu doonaya inuu ku gudbiyo fariina in mar kale uu u tartamo sanada 2026-ka bisha Abriil doorashada dhaceysa ee madaxtinimada, iyadoo dhinaca kalena dastuurka dalkaasi markii hore uu ogoleyn in 75 ruux ka weyn uu isa soo sharaxi karin. Hase aatee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee dalkaasi Jabuuti waa 77 jir la xanuunsanaya cudurka kansarka, sidoo kalena dhowr mar ugu lalaabtay dalkaasi Faransiiska sidii loogu soo daweyn lahaa, isagoo in ka badan 26 sano doonaya inuu dalkaasi sii xukumo. Ku darso oo 1999-kii ayaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kalena waxa uusan ogoleyn in asxaabta mucaaradka ay ku firfircoonaan siyaasadda isa soo sharaxaan si loogu guuleysto, taas oo xabsiyada dalkaasi Jabuuti ay buux dhaafiyeen cid kasta oo Ismaaciil Cumar Geele uu arko in nidaamkiisa ay bedeli karto amaba ay ka hab wanaagsan tahay habdhaqanka iyo hogaaminta dalkaasi Jabuuti, isagoo dhinaca dhaqaalaha dalkaasi iyo sicir bararka maraya meeshii ugu sarreysay qaaradda Afrika. Waa dal kuleel ah yar, haddana dakhligiisa aan laga faa'iideysanin oo gacanta u galay kelitalis Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabaha xusuusinta mudan ayaa dhinaca kale in dalkaasi Jabuuti maxaabiista mucaaradka ay ku jiraan, kalena ay wajahayaan cid kasta oo ka afkaar duwan in ay xabsiyada dalkaasi la geyi doono, sidoo kalena ay wajahayso iyadoo cadaadis, sidoo kalena aan la soo saareynin wax maxkamad ah. Ismaaciil oo ku jiro arrimahan dhex mushaaxaya, sidoo kalena banaysanaya in mar kale usoo tartamo sanada 2026-ka Abriil, ayaa haatan Soomaaliya waxa uu ku maraduuganayaa, sidoo kalena uu isku qarinayaa inuu yahay heshiisiyaha nabadeeyaha Geeska Afrika. Sidoo kalena Soomaaliya 2000 oo dabka holcayay uu kusoo dabaalay nabad iyo xasilooni iyo dowladnimo ay hadda haysato, taas oo ay dad badan u maleeyaan in ay tahay wax xaqiiqa oo jirto. Hase ahaatee 2000 waa markii Soomaaliya qaybo ka mid ah qabaa'ilada 4.5 in wax lagu qaybsado lagu soo dhejiyey Carta. Sidoo kalena ilaa iyo hadda ay la daalaadhacayso Soomaaliya in ay qabaa'ilo iyo habka beelaysiga ee ah in haybsooc amaba lakala sarreeyo, sidoo kalena qaar ay xukunka madaxweynenimada iyo ra-iisul wasaaraha leeyihiin lagu soo xukumo ay ka dhalatay shirkaasi Carta. Maanta ayaa loo dabaaldegayaa. Madaxweynaha ayaa iska xaadiriyey xubno ka mid ah wasiirada baarlamaanka iyo sidoo kale bulshada rayidka ayaa kusii qulqulashay. Sidoo kalena 2 maalin ku dhowaad ayaa ay ahayd halkaasi Jabuuti mid martigelinaysa wafuudda Soomaalida, iyadoo ay haddana ay ku sugan yihiin, lana filayo daqiiqadaha soo socdo in Madaxweyne Xasan Sheikh uu daah furo, sidoo kalena uu xariga ka jiro taalada nabadda Carta ee uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale, Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.